Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa guushii muhiimkeeda kooxda kubadda cagta Real Betis ay gaartay, islamarkaana Real Madrid oo kuftay saddex dhibic oo qaaliyana u hadiyeysay kooxda mucaaradka ku ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana reer Barca oo dabaaldegaya kadib markii iyagu ay kusoo laabteen hogaanka. Haatan hogaanka horyaalka wadankaasi Spain La Liga iyaga ayaa haya. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid kulan ay soo bandhigtay wax badan oo marka la fiiriyo kubaddeedu aysan ahayn, laakiin Zizou ayaa loo xisaabinaya isagu inuu sabab u ahaa saddex dhibic oo qaali ah inuu u hadiyeeyo kooxda reer Catalonia, islamarkaana Real Betis wadadeeda ay noqoto, sababtoo ah marka la fiiriyo iyagoo aad heli karaysid xidigo Valverde, Mendy iyo weliba xidigo kale oo muhiim u ah qeyb aan sinaba looga maarmin shaxdiisana ah inuu isagu kayd ka dhigo, islamarkaana Marcelo iyo weliba Modric isagu uu soo safto hayeen. Mid ka mid a waxyaabihii cajiibka ahaa islamarkaana keenay natiijada tan leeg inaanu arkayno, kooxda kubadda cagta Real Betis ciyaar geesinimo la ciyaartay 90-ka daqiiqo waxay ahayd mid iyadoo u qalantay marka la fiiriyo, weliba iyagoo fursado ka badan taasi dayaca, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay awoodeen gool ka badan inay dhaliyaan, sababtoo ah xitaa Courtois inta laga tagay goosha faaruqa kubaddii Modric isagu soo celinaya. Waxay ahayd mid waxyaabo muujinaya in iyagu ciyaar weyn ay ciyaareen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Betis, daqiiqadihii ugu horreeyay marka la fiiriyo qaabka waxay ahayd koox kubad caadi ciyaaraysa, macnaha kubadda casriga quruxda badan ee gadaal kasoo dhisaysa marxalad marxaladda. Macnaha waxay tahay ugu yaraan saddex fursadood ayay qeybtii hore heleen marka laga hadlayo oo goosha ku aadanayd, marka ugu yaraan laba fursadood la dhihi karaa, sababtoo waxay ahaayeen marka la fiiriyo fursado badan way abuureen, ugu yaraan toddoba way sameeyeen, laakiin kuwa rasmiga ee gool u qalmaya laga hadlaya. Laba fursadood oo gool ayay heli kareen qeybtii hore, laakiin kamaysan faa'iidaysan. Fursado badanna way jireen oo ay abuureen marka laga tago kuwa gool ayaa aan ku aadanayn. Kooxda kubadda cagta Real Betis marka aan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiim inaan xusno qaabka quruxda badnayd ee caawa u ciyaartay in ay u qalantay guushan, sababtoo ah marka iyadu 14 shuud ay shuudo, islamarkaana saddex ka mid a keliya goosha ay ku aadanaayeen, ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyaguna 14 ay la shuudo, islamarkaana keliya afar ay ku aadanayd, waxay kutusinaysaa iyaguna kooxda kubadda cagta Real Betis haddii weeryahan dilaa ay lahaan lahaayeen inay dhammaystiri kari lahayn, gaar ahaan dadkii daawada ciyaarta, ciyaar weyn inay ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Betis. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qadkeeda dhexe ahaa nocma mid markaasi maanta gabay jawdadii ama tayadii kubad joojinta. Waxaanu aragnay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid oo saameyn ay ku yeelatay marka la fiiriyo Valverde maqnaanshihiisu, Isco sidoo kale door weyn, sababtoo ah Real Madrid markaad fiiriso dhinaca midigta ee uu isagu ciyaarayay booska Carvajal aad baa loo taway, waayo qaybtii hore maanta waxay ka sameeyeen oo marka la fiiriyo weerar ka caawinaya maysan jirin. Xidigo waxay ahaayeen kuwa markaasi aad iyo aad dhinacaasi aansan u shaqeynayn, isla markaana wax badan oo looga baahnaa gabay weerar ahaan, iyo weliba Vázquez oo kale wuxuu ahaa noocma mid dhinacaas uu idil si fiican aan u shaqeynay. Sidoo kale waxyaabaha Real Madrid dilay qaybtii hore waxay ka mid ahayd in Benzema gadaashiisu xidigaha weerarka ay aad u kala fogaayeen, isla markaana khadku uu ahaa mid markaasi aan isku dhoweyn, taa oo keentay markaas in aad loo kala fogaado Benzema, Vinicius Junior iyo weliba xidiga Vázquez iyo xidigihii kale qadka dhexe caawin lahaa, taasoo kooxda kubadda cagta Real Betis keentay in iyagu ay casiisho Benzema, isla markaana ay dhibaatayso xidigaasi, waayo shaxda 4-4-1-1 ay ku ciyaarayeen oo muujinaysa marka kooxda kubadda cagta Real Betis oo iyagu markaasi hadafkeedu ahayd sidii maaragtay goolka ugu horeeya keeni lahayd, maxaa yeelay ciyaar cajiib ayay ciyaareen kooxda kubadda cagta Betis. Markaanu ka hadlayno weeraradii kooxda kubadda cagta Real Betis, waxay ku dhibtootay kooxda Real Madrid in ay kubadda joojiyaan qadkeeda dhexe, waayo ritmiga ciyaarta ama awoodda sare kooxda kubadda cagta Real Betis way la socon kari waayeen kooxda kubadda cagta Madrid. Marka laga hadlayo Eder Militao oo isagoo xidiga markaad fiiriso difaaca uu ku dhibaatooday maanta, sidoo kale xidiga Marcelo aan ognahay xidiga awoodiisa aysan caawinin jiraaneed, maadaama da'diisuna ay korortay, mustawihiisii horan Marcelo uusan ahayn, gaar ahaan marka uu baxayo masaaxooyin iyuu ka tegay, taasoo kooxda kubadda cagta Real Betis ay ka faa'iideysan kari lahaayeen haddii weeryahano dila ay haystaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Betis, goolka ugu horreeyay ee dhaliyeen saaruuqda ahayd, macnaha waxay u doodayeen rigoro, laakiin kubadda sida u shuday waxay ahayd, wariyaha wuxuu yidhi haddii gacantiisu xataa ay taaban lahayd way jabi lahayd. Macnaha heerku wuxuu ka hadlayaa in shuudkii xooganaa ee markaasi cajiibka Real Betis xidiga isagu dhaliyay, laakiin waxaa loo xisaabinaya kooxda kubadda cagta Real Betis ciyaarta geesinimo lahayd iyagu ay ciyaareen, ma ahayn kuwa baqaya ama fulay ahaa kuwa galay marka la fiiriyo difaac, isla markaana ciyaarta counter attack ama weerarada gool celiska ku ciyaaraya. Cagsigeeda Real Madrid noocma waxay ahayd qaab aan la dhihi karin, waxay ahayd mid u qalantay marka la fiiriyo qaybtii hore koox weyn oo Real Madrid oo kale ah in sidaas ay u ciyaarto. Way jireen sababo dhowr ah marka la fiiriyo Zizou oo qalday shaxdiisa, waayo hadda Real Madrid hadda joogta waxaan ognahay inaysan sinaba uga maarmeynin xidiga Federico Valverde, waayo Xidiga Modric ma laha awoodda joojinta caawinta xidigaha Kroos iyo weliba Casemiro. Mar waliba uu isagu ciyaarayo, xidiga Valverde wuxuu yahay mid markaasi cadaadiska ka qayb qaata. Sidaas daraaddeed Real Madrid kubadda marka ay soo dhisayaan waxay iyagu ku fashilmeen in ay kubadda dhisaan. Qaybtii hore markay goolka iyagu waqti fiican buu u yimid marka laga hadlayo gool iyo gool ciyaarta ay ka dhigeen rigoorada marka la fiiriyo, oo waqti dambe iyagu marka 45 daqiiqo iyo goolka ay dhaliyeen Benzema uu dhalinayo. Laakiin waxaa loo xisaabinaya kooxda kubadda cagta Real Betis markii iyagu ay soo laabteen, way qolka labiska markaad u socotid marka lagaa dhaliyo natiijada saameyn ayay kugu yeelan karaysaa natiijo markay sidaasi tahay. Laakiin marka aad soo laabatay waxay tahay mid aad iyo aad muhiim ugu ah doorka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, cafwan, Real Madrid ka caawisay kulankan, waayo qaybtii dambe waxay ahayd Real Betis mid ku guuleysatay marka la fiiriyo waxay doontay inay ka samaysto kulanka. 20kii daqiiqo ciyaarta ugu horeysay markii lasoo laabtay, 45 daqiiqo ilaa iyo 65 daqiiqo ciyaartu idil waxay haystay kooxda kubadda cagta Real Betis. Waxay ahaayeen kuwa cadaadinaya, isla markaana jihawareer fara badan ayaa ka jira nidaamka difaaca. Gadaasha Marcelo iyo gadaasha xidiga Militao waxay ahaayeen kuwo furan, isla markaana wadada weyn ee Militao, wadada Marcelo iyo weli wadooyin kale oo Varane ayaa furnaa. Isla markaana waxaanu aragnay in goosha laga goolhayaha laga Courtois laga tago, isla markaana la gaaro goosha, isla markaana ay dhalin kari lahaayeen kooxda kubadda cagta Real Betis. Laakiin lowla Modric isagu uu soo ordi lahayn, isla markaana kubaddaas u badbaadin lahayd, ciyaartu ay masiibo ahaan lahayd. Zizou waxaa loo xisaabinayaa keliya wixii ugu fiicnaa uu sameeyey waxay ahayd in waqtigaasi markii jahawareerka faraha badan ee ka jira garoonka uu arkay inuu bedelay Marcelo, isla markaana Mendy uu soo geliyey. Noocuma waxaa la helay deganaansho kooxda kubadda cagta Real Betis. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo Real Madrid oo weerar xooggan ay soo qaaday. Mustawadeeda waxaa la lahaa wuu soo wanaagsanaaday, laakiin weerar ahaan ayay kooxda kubadda cagta Madrid ahayd noocuma kuwa ciyaarta kusoo laabtay, laakiin difaaciya mushkiladu way sii jirtay. Waayo waxaan aragnay kubaddii Ramos uu isagu ka soo celiyay diilinta marba gooshaas haddii la tagayo mushkiladda way jirtay. Sidaas daraaddeed Carvajal aad baa loo tagay dhinaca markaasi Militao weerar ahaan iyo difaaciyanba masiiba ayuu ahaa marka la fiiriyo, waayo mashaakil fara badan ayaa ka jira dhinaca. Sidoo kale Marcelo xitaa bedelidiisii noocma Mendy waxay ahayd deganaansho ayuu siiyey dhinacaasi, inkastoo weerar ahaan haddana la tabay. Laakiin Vinicius ayaa loo xisaabinaya dhaqaaqa isku day inuu sameynayo. Daqiiqadii ugu dambeeyey Real Madrid way abuurtay dhowr fursadood ay heshay, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya Real Betis ma ahayn kuwa difaac galaya mar waliba. Ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya waxay isku dayeen in goolka kale ay helaan, isla markaana ay ku dadaalaan inay soo laabtaan, inay markaasi gool kale ay ugu saddexiyaan ciyaarta saddex yaal ka dhigaan, maadaama Real Madrid iyadoo sidaas looga adkaaday. Natiijadan waxay na tusaysaa Real Madrid mashaakilka faraha badan ee ka jira marka ay noqoto in la nasiyo xidigo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Madrid kulankan waxay ahayd ugu yaraan inay xafidato, isla markaana ilaa iyo waqti ugu dheer, maxaa yeelay hal kulan haddii aad aday xafidatay keliya Clasico kadib, macnaha natiijada waxay ahayd ugu yaraan lama dhihi karo hadda Real Madrid waa laga badiyey oo iyadoo xumayd baa laga badiyey, ma noqonayso, sababtoo ah Real Madrid way fiicnayd kulankii Clasico, adiga Barcelona ayaa kasoo badisay koox weyna. Waa muhiim marka inaad xafidatid natiijada, islamarkaana ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 kulan inaad xafidatid si aad maaragtay ciyaarta u noqoto markaasi kulamada soo aadan farqiga usoo yaraado, oo inta aad maaragtay xidigaha aad keydka gelin karaysa qaarkoodna aad ciyaarsiin karaysa, isla markaana aad wareejin kartay fursadaha. Laakiin in aad mar qura fursadaha aad wada bixisid xidiga Mendy oo aad bixisid xidiga Valverde, isla markaana Militao, Carvajal uu ka maqan yahay, mushkiladaasi waxay keentay kooxda kubadda cagta Madrid in iyadu ay si cad u cadaato in Valverde iyo Mendy aan sinaba looga maarmin shaxda macalin Zinedine Zidane. Zizuna saddexda dhibcood isaga ayaa hadiyey, laakiin Real Betis way mudnayd, sababtoo ciyaarta ciyaar ay soo bandhigtay waxay ahayd ciyaar geesinimo leh. Waa sax Real Madrid iyadoo 58% inay haysteen, isla markaana ay ku dadaalayeen iyagu inay ciyaarta ka soo laabtaan, laakiin haddana nadiib kubadda cagta ee Real Madrid waxay ahayd mid iyadoo laga awood batay, sababto xitaa kornooyinka marka laga hadlayo iyagu laba korna ay heleen, lix ayaa la helay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Betis. Sideed shuud ayay markaasi ayaa lagu Real ay block garaysay marka la fiiriyo, iyagoo qiimaha yani weerarada intaa laga dareemay sideed shuud marka la block gareeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid laga block gareeyay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Real Betis iyaguna shan ayaa laga block gareeyay, lix waxay ahaayeen Real Betis kuwa banaanka, sideed ayaa banaanka ahayd kooxda kubadda cagta Madrid, saddex waxay ahayd kooxda kubadda cagta Real Betis kuwa gool hayaa ku aadanaa, laba ka midana gool ayay ku dhaliyeen, halka kooxda kubadda cagta Madrid afar shuud oo gool hayaa ku aadanaa ay sameeyeen, isla markaana halkaa gool iyagu rigoorada ay sameeyeen. Macnaha Real Madrid weli mushkiladeeda gool dhalinta waxaanu dareemayna inay jirto, mushkiladeeda ay u baahan tahay inay xaliso waa weli inay jirto. Sidaas daraaddeed Barcelona ayaa loo xisaabinaya inay ka faa'iideysteen malaha Ay idiin soo direen kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa usoo baxa. Macnaha saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona maaliyadeeda soo xirtay ayaa garoonka ku jiray. Christian Tello oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu soo ciyaaray, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa usoo ciyaaray Marc Bartra, wiilkii Bale ka ordi jiray, garoonka kusoo wareegi jiray, wiilka difaacaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo dirtay oo xidigeedu kamid ahaa. Emersonka hadda weli ma xiran maaliyadeedu, laakiin nus ayay ku leedahay lacageeda, 12 milyan baa laga rabaa xidiga dambeedka midig. Barca ayay Real Betis ayaa isla leh, laakiin 12 milyan ayaa laga doonaya Barcelona si xidigaas ay u qaadato. Waa xidig iyagu markaa ay isla soo gateen. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona natiijada kulankan wax badan ayay ka caawinaysaa marka la fiiriyo, sababtoo ah natiijaha Barcelona hadda waxay iyagu hogaanka ku hayaan, way kusoo laabteen, 58 dhibcood ayay marayaan, 56 dhibcood Real Madrid ayaa iskale. Macnaha 48 saac ama 72 sac ka hor ciyaartu waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid mid hogaanka ay haysay marka la fiiriyo, waayo Clasico kadib Real Madrid ayaa hogaanka qabatay. Hadda waxaanu arkaynaa hogaanka in lagala wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay la wareegtay, isla markaan Real Madrid lagala wareegay. 56 iyo Real Madrid kaalinta labaad fadhida. Kooxda kubadda cagta Barcelona xalay toole goolkaasi Messi uu isagu rigoorada dhaliyay wuxuu ka caawiyey. Iyo marka lagu leeyahay marka adigoo xun waad fiicantahay, marka lagu leeyahay xaligoo kale waaye, macnaha adigoo xun inaad badisid taa muhiim ay weyd, laakiin adigoo xun marka lagaa sii badiyo waxay tahay mid musiiba ah. Isla markaana saddex dhibcood oo qaaliya Real Madrid runtii saddexdan dhibcood waxay tahay mid iyadu ay mushkiladeedu dareemi doonto waqtiga soo aadan, sababtoo ah adiga kooxaha yaryarka macnaha muhiim maaha kooxaha waaweyn in adiga aad ka badisid, laakiin kooxaha yaryarka ayaa dhibcaha markaasi ku xisaabtami doonta. Laakiin lama dhihi karo Real Madrid horyaalka waa laga qaaday, lama dhihi karo Barcelona horyaalka waa laga qaaday, labaduba wuu furan yahay. Shalay markii Barcelona hogaanka haysay, Real hogaanka haysay, waxaan lahaa Barcelona weli horyaalka lagama qaadin oo Real maysan qaadin. Maantana waxaan ku leeyahay Real hogaanka waa haysaa, laakiin Real horyaalka weli ma qaadin, Barcelona weli maysan qaadin. Horyaalka labaduba wuu u furan yahay hore weli. Waxaan dhihi karaynaa waqtigu iyo waayaha ayaa na bari doona ciddi guuleysan doonta. Haddii aad ka cusubtahay, sii subscribe gare. Inter Milan waa la garaacay, sidoo kale Don iyo wiilashiisu, saaxiibadiisu way garaaceen, isla markaana Ronaldo iyo laba gool ayaa lagu garaacay. Isla markaana Inter waa koox markaasi maalinta la rabay inay badiso aan badinaynin, isla markaana jahawareer dadka u keenaysa. Marka masha Inter taageerayaashooda waxaa la leeyahay Inter team bareejadii ayaa xataa cawada waa laga waayay, waa la garaacay Conte iyo wiilashiisu. Salaamun min Allahi calaykum. Wayno barnaamijka Maxaa Cusub iyo haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamun.